Ku hayay oo la isku diidanaa waxa weeye anigu aan daawo kuu qoro iyo daawadeenna annagaa naqaan oo qoranayna. Marka maanta waxaad muujiseen, waxaad qorteen daawadii Jubbaland ay u baahnayd, idinkaa gacantiinna ku qoray. Lagama soo qorin Addis Ababa, lagamana soo qorin Muqdisho. Waa ku mahadsantihiin reer Jubbaland, baarlamaankooda, hay-adahooda kala duwan oo ciidamadu ay horreeyaan ee sifiiliyaanka ah iyo kuwa kaleoo ciidankaba intaba. Kadibna inaan u hambalyeeyo madaxweynaha maantay horteenna lagu doortay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, iyo dhammaan runtii guddigii iyo guddoonka baarlamaanka iyo intii soo qabanqaabisay intaba. Waxay baarlamaanka Jubbaland maantay ay doorteen hoggaamiyihii, looma doorin, iyagaa doortay hoggaamiyihii hoggaamin lahaa deegaankan. Intaas kosoke, dowladda federaalka waan ka tirsannahay, halkan golaha shacabka aan ugu jirno, runtii wax badan waa ka soo qaldameen, meel ay isku sixi kartana waa la joogaa maanta. Waxaan ugu baaqaynaa, waxaa la yidhaahdaa dimuqraadiyadda waa laysku hambalyeeyaa. Haddii isku dayadoodii kala duwanaa oo ay ku rabeen ayagu inay wax halkan wax ku dhistaan hadday soco waayeen, qofka guulaystay in loo hambalyeeyo waa qasab, lana ayido, lanana shaqeeyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka madaxdeeda fursada isku sixi karaan baa jirtee, ha isi saxaan, hana u soo hambalyeeyaan shacabka Jubbaland iyo madaxweynahooda cusub ay doorteen. Runtii waa yaandaro. Annagu dee horena waa u sheegay, dowladda federaalka madaxweynaheeda nin raggii wax ka doontay ka doortay uu ololeeyaan ka mid ahaa, laakiin uguma ololayn inuu Jabuuti col ku noqdo, inuu Somaliland col ku noqdo iyo arigeedii macal arigii u xayiray, dekad ku xayiray, inuu Puntland qalqal ku rido, inuu Jubbaland kala dumiyo, inuu Galmudug kala dumiyo, Hirshabeelle madaxweynaha ka beddelo, South West wixii ka dhacay qof walba goobjoog buu ahaa. Tanna wixii hadda ayaamihii dhoweeta la samaynayay runtii wax saxa ma ahayn. Wixii loo doortay madaxda Soomaaliyeedna intaas ma ahayn. Enough is enough. Fadlan, haddiinan dalkan hoggaamintiisa hoggaamin karin oo aan sii wadi karin, talooyinka dadka Soomaaliyeed maqla, sixitaanku Jubbaland ha ka bilowdo. Meeshaad ku kala firayn lahaydeen oo iskoyskii ahaa U-turnkii aad qaadan lahaydeen inaad wax saadaan, wax saxdaan, halkan ha ka bilaabato. Waxaana luntii reennahay dadka Soomaaliyeed waxa isku haya oo ay ku heshiiyeen waa dastuurka. Midnimada dalka Soomaaliyeedna dee waa muqadas, iyo dhulkeeda iyo wixeedoo dhan in la ilaaliyo. Madaxweyneheenna hadda la doortayna waxaan rajaynaynaa inuu u istaago Soomaali kama horrayso halkaane, in Soomaali midnimadeedii iyo badbaadadeedii halkaan laga galo. Waana mahadsantiin.